Jaamacadda Daarusalaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa caawa waxay afurin u sameysay dad danyar ah iyo kuwa naafo ah, kuwaas oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee degmooyinka Muqdisho. Afur wadareedkan waxaa soo qaban qaabiyey maamulka sare ee Jaamacadda Daarusalaam, waxaana dadka ka faa'iidaystay ay u mahadnaqeen maamulka Jaamacadda Daarusalaam oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kale goobtan ay goobjoog ka hayeen ardayda jaamacadda oo dadkan danyarta ah kaalmeynayay. Mid ka mid ah dadka afurkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay Jaamacadda Daarusalaam iyo maamulkeeda.
Jaamacadda sharafka leh afur wacan ayay na siisay, waanu u mahad celinaynaa. Dhowr mar, saddex mar, afar mar ayay naga bixisay. Ilaahay wax jira Allah ka dhigo, wixii soo galayana wax baraka leh Allah ka dhigo. Ninkii nimankii oo wax la siiyena, Ilaahay weynaa waxaydka ahay ducadooda kaamil ah Allah siiyo, Ilaahay ha siiyo. Soonkan soonkiisa Allah na gaarsiiyo.
Doctor Axmed Cali Maxamed oo ah agaasimaha qaybta heerka labaad ee mastarka ee Jaamacadda Daarusalaam oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda ayaa sheegay in mar walba ka go'an tahay u gargaaridda dadka danta yar, afur wadareedka noocan oo kalena ay sii wadi doonaan.
Magacaygu waa Doctor Axmed Cali Maxamed. Waxaan ku hadlaa, anoo ku hadlaya afka maamulka, waxaan maanta meeshaan u joognaa Jaamacadda Daarusalaam afurunta dadka masaakiinta ah. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in dadka masaakiinta ah la taageero xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Qofkii qof sooman afuriya wuxuu la mid yahay isagoo qof sooman, yacni ajirkiisa oo kale ayuu la mid yahay. Marka waxaa muhiim aad iyo aad u ah in la afuriyo masaakiinta lana taageero dadka masaakiinta ah meel walbay joogaan xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Runtii Jaamacadda Daarusalaam waxaan wadi doonaa inaan mar walba taageerno dadka masaakiinta ah xilliyada lagu jiro ifdaarka ama xilliyada kala duwan. Mar walbana muhiim ay tahay yani in la taageero dadka masaakiinta. Marka maanta meeshaan waxaan u joognaa isku keenkii dadka masaakiinta ah oo awoodin afurka, in jaamacaddu ay qabatay kulan afureed iskugu imaanayaan dhammaan dadka masaakiinta ah. Marka waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha guddiga oo barnaamijkan ka soo shaqeeyey, iskuna keenay, waktiga badanna geliyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Ustaad Sharmaake Axmed oo ah qabanqaabiyaha afurkan ayaa ka warbixiyey afur wadareedkan iyo dadka la gaarsiiyey.
Magacaygu waa Sharmaake Axmed. Waxaa mahad Ilaahay ah maantay oo Ramadaan oo sii maraya maalmihii u dambeeyey, laguna jiro 10kii barkeysneed ee u dambeysay, in Jaamacadda Daarusalaam maanta ay qabato barnaamij afureedkii alaaba hore u dhici jiray ee jaamacaddu ay qaban jirtay. Maanta waxaa afurinay in ka badan ilaa iyo 40 qof oo runtii isugu jira dad masaakiin, curyaama, oo aan ka afurnay kambuska weyn ee Jaamacadda Daarusalaam. Sii socon doonaa barnaamijka, wuxuu ahaan doonaa mid mar kasta socda insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka sare ee jaamacadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Waxaan leenahay ajirkii Ilaahay ha idin waafajiyo, waana mahadsantihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.